Axsan allahu ilayk wbaaraka allahu fiik shaykhana. Saa'ilka 18aad waxa uu leeyahay: sheekh, marka aan weyse qaadanayo biyaha waan iska tufaa, laakiin qoyaan ayaan dareemaa. Waxaan iska dhaadhiciyaa in biyo afkayga ku jiraan. Ilaa muddo ayaan candhuufta tufaa si aan u hubsado in aan biyo igu hadhin, laakiin marmarka qaar hilmaam ayaa igu dhaca, anigoo wax liqay ayaan baraarugaa, wayna igu soo noqnoqotay. Waan ogahay inaanu soonku inaan arrintaas soonku ku jabaynin haddii aan kas loo yeelin, laakiin waxaan isdhahaa waad ka mashquushay oo maadan taxadarin. Shallayto badan ayaana gadaal iga timaada. Markaa soonkaygu muxuu noqonayaa, sheekh?
Marka waswaaska la dagaalan. Biyaha haddaad ku luqluqato ood iska tufto, intaa wixii ka dambeeya afkaaga wixii ku hadhay waa candhuuftaadii. Waa meel lagu yidhi luqluqda waa layna yidhi, oo Cumar miyuu ahaa markuu nabiga weydiiyey sal alla alay wasalam, taabashada miyaa ahayd mise dhunkashada dumarka? Wuxuu ku yidhi, ka warran haddaad luqluqato adoo sooman, dhib male buu yidhi, waa taasoo kale buu yidhi. Marka luqluqashada haddii laguu oggolaaday ood biyihii iska tuftay, meel shareecada ay kaga taalla ma jirto maanta dhan uun candhuufta iska soo tufo iyo iska ingejiyo afka ingeji, meelay kaga taalla ma jirto. Marka waswaas baa ku galay, shaytaankuna meelahaas dadka wuu ka soo galaa. Meelaha aad isleedahay aada u taxadar, aada u taxadar haddaad isdhahdaba, waa inaad dhanka kale taxadar muujiso. Waay aada u taxadar oo kaadida iska ingeji oo iska istijada ku dadaal oo aad isu maaratay bahalka jiidjiid oo ku rafaad oo halkaa wuu kaa soo geli. Salaada adkee haddaad dhahdo oo shadka aada u adkee, attaxiyaatu maanta aada la qallafto, ayadana wuu kaa soo geli. Marka waxaa loo baahan yahay adkaynta faraha badan waa madkhal min madaakhil shaytaan, waa meelaha bini aadan ka waswaasiyo, ha isku gelin. Marka bal intaad la dagaalami karta la dagaalan. Ninkii muxuu ahay uun qoyaanka sheegtay inuu xubin ka socdo, nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, muxuu ahay, markaad istijooto meesha xubinka ku aadan biyo ku saydh, si aad u tidhahda hadhow markuu ku yidhaahdo waxbaa kaa yimid, warmay waa biyahan ku daadiyey. Maxaa la xidhayaa? Baabka waswaaska la xidhayaa, leanna waswaasku waa cudur. Dadka qaarkood wuxuu gaadhsiiyaa heer waali ah, junuun, ilaa culimmadu ay yidhaahdaan muwaswaska waswaaska culayskiisu ku dhacay xataa naagtu kama furanto, leanna waa nooc waali ah waaye. Waxaad arkaysaa qaarkood waxay ku leeyihiin, sheekh, hadalkii iga soo baxaba, war hebelow iska warran haddaan dhaho, naagtayda inaan furay baan moodi, war see tahay, wixii iga soo baxaba furiin baan moodi. Marka heerkaasuu gaadhi, meeluu kaa galaba waa halis. Waxaa uu daran midka caqiidada kaa gala, nabiguna waa ka hadlay sal alla alay wasalam. Marka hasii aad adkaynin, hasii aad adkaynin, biyaha haddaaba intaad ku luqatay iska tufto bas waaye, ka soco. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik wajazaaka allahu khayran.